5 saacadood ka hor wuxuu gaadhay, maasha Allah, 190 buu gaadhay. Amazing. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Akhyaarta, waa idin salaamayaa, walaalaha ku xidhan Somali Cryptofolio. Haddaynu update yaroo gaaban ka qaadano suuqa cryptocurrency-ga iyo isbedelada ka socda. Marka ugu horeysa, ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal salaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: "Yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima." Dabcan suuqu waa volatile, waa kacaya, waa degayaa. Dad badan waa ka faa'iidaysteen, xaqal caano waa kala soo baxeen oo xoogaagii ay xaqal qahwaha iyo xaqashaha ama xaqal caanaha saynu markasta niraahno waa kala soo baxeen. Dadna waxa weye weli way ku jiraan oo waa investors oo ma taataaban coinankooda, meeshii bay isaga daayeen ilaa intay isleeyihiin uu meel sare u gaari doono. Dadka traderskaana ee daily ku jira suuqa, iyaga laftoodu xaqalcaanahooda way ka raadinayaan. Marka suuqa khayr badan baa ka jira, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Waxa weye dadku waa ka xamaashaan oo wuxuuba u noqday dad fara badan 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 oo adduunkan jooga, wuxuuba u noqday income labaad oo ay moogtahay isku kabaan oo waxtar fiican ah xaqiiqatan. Oo lacagtaas xaqiiqatan lacagta xalaasha ah, qofku markuu meesha xalaasha ka qaato, waxa weeye wax badan bay ku kabaysaa. Taasna waxa weeye waa lillahi alxamd. Suuqii cryptocurrency waynu aragnaa Bitcoinkii kalcaada dabcan isagaa markasta top topka ah, isagaa ugu sarreeya meesha. Haddaynu halka ka eegno Bitcoinka, ilaa shalayto wuxuu gaadhay taqriiban $89,000 ayuu soo daatay. Iminkan waxaynu aragnaa 96,000 ayuu marayaa. Macnaha waxa weeye wax ku dhow 7,000, taqriiban $7,000 ayaa kacay. Waxa weeye dabcan xiitaanku aad bay uga faa'idaysteen. Raggii xiitaanka ahaa ee malaayiinka geliyey waynu aragnaa in badan badan bay ka faa'idaysteen, lacag waalan bay ka faa'idaysteen. Hayaabin marka la yidhaahdo Michael Saylor oo intaasoo kunoo Bitcoin haysta oo iminkadan kaga iibsaday isagoo 90 ku maraya, kaga iibsaday taqriiban 2,500 oo Bitcoin ah. Hayaabin, hayaabin. Waxa weeye waa xiitaan, waa whales weeye, niberi, niberiga cryptocurrency-ga. Nimankaas waxa weeye shaqadooda way yaqaaniin. Coinankan gaar ahaan Bitcoin-ka ayay si fiican ula tacaamulaan, laakiin dadka lacagta yar gashaday suuqan coinanka yarar bay daa'iman raadiyaan inay faa'iido ka soo saaraan. Ethereum baa ku xiga, waynu aragnaa meeshuu marayo. Ethereum waa aragnaa ilaa shalayto wuxuu gaadhay taqriiban 2,920. Iminkana waqtiga xaaliga aynu videoga duban wuxuu marayaa 3,200. Number three waynu aragnaa Ripple baa haysta. Xaqiiqatan Ripple waxa weeye warar badan baa inaga soo gaadhay maalmihii ugu dambeysay. USDT dabcan waa stable coin weeye kani. Haddaynu waxaan oo dhan ka tagno, BNB ga iyo Solana meel position fiican buu haystaa, positionkii lixaad buu haystaa Solana. Haddaynu dabcan price ka doorano, dabcan halkaasaynu ka aragnaa. Hadday price noqoto waa la kala sarreeya. Waxa weeye Bitcoin ba ugu horreeya price ahaan, Bitcoinka ugu sarreeya. Waxaynu eegaynaa oo kale xaqiiqatan coinkan Tron ee history cajiib leh. Tron haddaynu eegno, coinkaa bal isha aynu ku yarahayno xoogaha. Coinka Tron haddaynu eegno waa coinankii qadiimka ahaa. Dabcan waa taqaaniin xawaalada TRC20. Tron Novembertii na dhaaftay si fiican buu u kacay, wuxuu gaadhay taqriiban, waynu aragnay, wuxuu gaadhay 45 senti, taqriiban half dollar buu kusoo dhawaaday, laakiin waa la soo daadiyey labadii bilood ugu dambeysay. Wuxuu marayaa iminka waqtiga xaaliga ah 0.22, 50% ka badan inta soo daadatay. Laakiin coinka Tron xaqiiqatan waa coinanka ku fiicnaa investingka. Dabcan dad baa misamaan ka soo galay meelaha hoose. Haddaynu eegno markii uu Binance soo galay, dadkii ka soo galay meelaha xaqiiqatan aad bay uga faa'iidaysteen. Yani 0.02 buu ahaa qofkii waqtiyadaa gelin lahaa lacago fiican, yani dhowr sano ka hor bay. Xataa haddii la eego 2022gii ma xumayn laftiisu, wuxuu marayay 0.06 iyo 0.05 iyo 0.06, wax ku dhow meelahaasuu budbudiyey. Laakiin xaqiiqatan qofkii waqtiyadaa soo geli lahaa maanta lacag fiican wuu ka xaabsan lahaa meesha. Coinka dabcan Shiba inuu horeen u sheegnay coin xaaraana weeye, ka fogaada. Waxa weeye khatarkiisu leeyahay. Dadku moogtay hadalka ma maqlaan, laakiin waa iska gelayaan bahalka. Ka fogaada, lacagtiinu yahay meel xaaraana gelin, ka fogaada. Coinankii kale ee qualityga waa kuwa kan, yani meelo fiican bay marayaan. Avalanche iyo Sui position fiican bay aad u haystaan. Toncoin laftiisu wuxuu marayaa number 13, 13. Chainlink coinankii qadiimka ah wey isaga laftiisu. Haddaynu eegno Stellar coinkii, coinkeenu in badan badan ka hadalay, waxa weeye wuxuu marayaa position number 15, 15 marayaa. Hedera HBAR waynu aragnaa isaga laftiisa. Crypto wax badan baa kusoo biiray, waxyaalahan oo dhan ma jirin berigii hore. Memeskan iyo waxaan oo dhan lama aqoon, memeskan iyo gamingkan iyo DeFigan iyo artificial intelligence, waxyaalahaasoo dhan berihii hore cryptada kuma jirin, laakiin isbeddel weyn baa ka dhacay crypto. Haddaynu eegno meesha tan waa meesha memeska. Memeska ka taxadara mar kasta, memeska ayaa ku khiyaamayn. Adigoo crypto aan aqoon sida looga shaqaysto, ka taxadar inaad memeska lacag gashatid, sababto waa culimmadii cryptada waxay yidhahdeen bahalkan ha laga taxadaro. Nagu waynu ogeyn weligeen in waxyaalahan oo kale risk weyn bay leedahay.
Waxaa la yidhi waa xaraan wey, waxaan mashruuc lahayn oo dee bilaa faa'iide ah. Haddii uu mashruuc leeyahay oo dee wax macquula yahay, dadku way ka faa'iidaysan karaan, lakin waxa bilaa mashruuca oo loogu talagalay si dadka lagu khiyaameeyo, pump iyo dump loogu sameeyo, waxa weeye taas khatarkeeda leedahay. Hadda kanoo kale daawo maalan, intee eber baa ka horreeya? Sagaal eber baa ka horreeya. Waxaasoo kale, subxaan Allah, dad dhowr kun ku turatid, sida arday badan oo asxaabteen ah oo ku turtay lacago fara badan, ma soo noqdaan. Hadduu baalkaas drop hoosta yimaado, ma soo noqonayo. Waxa weye waa lagu talagalay qaarkood in dadka lagu khiyaameeyo. Ka taxadara. Waad aragtaan intaasoo eber, kan toddobaa ka horreeya, waad aragtaan kan lix baa ka horreeya. Marka ka taxadara waxyaalahan moogtahay memeska ah. Waxa weye lacagtaada ha gelin. Waxaa ku fiican adiga oo coin macquul ah oo muxtaram ah oo la yaqaanay historygiisa iyo taariikhdiisa iyo projectkiisa. Markastana waa ka hadalna, hadalkan kusoo celinaa, markasta kusoo celinaa. War suuqan ka faa'iidaysta, suuqan khayraad baa taalla, nicmad rabbi baa taalla, faa'iidaa taalla. Dadku waxa weeye ma fahansana waxa kan, waxaan ma fahansana. Soomaalidu waxa weeye haddii la xisaabiyo inta ku jirta cryptocurrency-ga, 0.01 ma gaadhayaan, maba gaadhayaan, 0.001 ma gaadhayaan. Ajnabiga aada uga shaqaysta, ajnabiga, nimanka Carabta iyo Eshiyaanka iyo Afrikaanka kale iyo dadka kale ka shaqaysta. Inagu aad baynu ugu yarnahay. Soomaalida waxa weeye badankoodna marka aan arkay badankood kama faa'iidaystaan, ama meelo qaladay gelayaan, ama waxyaalo qalada la tusaya, meelo yani subxaan Allah iskaama fooda loo gelinaya. Waxyaalahaas ma fiicna, khatarkeeda leedahay. Marka waxaan adigoo dee cilmigan si fiican u barta maahe oo fahma mahay waxa uu yahay, weligaa lacag ha gelin. Haddaad maalan istiraad maanta cryptocurrency baro oo cilmiga ka faa'iidayso oo meel fiican ka gaadh oo ka shaqayso oo maaragtay dhaqaalahaaga wax ka bedel, laabudda inaad moogtahay wixii fahansan tahay waxa uu yahay. Hadduu iska gal maaha, iska gal maaha, lacagtaada gubin. Hadhowta waxa weye niyadda kaa jabaysa, niyadda kaa jabaysa. Mar kastana la socda newska, newska muhiim weeye. Halkan waxaynu ka aragnaa Solana. Solana, maasha Allah, haddaynu taariikhda aynu eegno, shalay bay ahayd. Shalay waan ka hadlay, waxaan idhi baalka isha ku haya, baalka isha ku haya. Wuxuu gaadhay 168 ayuu gaadhay shalay. Asxaabtu si fiican bay xusuusan yihiin iyo ardaydu markaan idhi baalkaas meel fiican buu marayaa, isha ku haya. Dadkii kasoo qaatay 170 iyo xoogaa ee lacag fiican haystay, lacag fiican geliyey, waxa weeye 5 saacadood ka hor wuxuu gaadhay, maasha Allah, 190 buu gaadhay. Amazing, $190 buu gaadhay. Halkaa qof kasoo qaadan lahaa xaqal caano aad u fiican buu keeli lahaa oo meelaha hadduu kaga bixi lahaa. Very good. Dadku way kala duwan yihiin, dadna way iska daayeen, ilaa imikadan way haystaan, ula soo daatay xoogaa. Waxay isleeyihiin dadku inuu matalan meelo sare gaadho oo meelihii ugu dambeysay ee laga soo celiyey taqriiban dhowr casho ka hor inuu gaadho waa suurtagal wey, macquul wey. Walidalik way iska daysteen. Waxaa laga yaabaa marka uu meeshaa gaadho taqriiban $200 wax ku dhow in ay kala soo baxaan baa dhici karta. Taasna waa suurtagal weeye, Allahu aclam. Yani taas waa cilmi algheyb weeye, waa saadaal weeye. Akhyaarta, midda kale, masha Allah, aad baan ugu faraxsanahay in Twitterkii Rajo Academy uu si fiican u kala kacay, laakiin si fiican baynu u soconnaa. Waxa weeye June sanadkiina dhaafay baynu furray. Hadda maanta waxaynu maranaa wax ku dhow 2,000 iyo 2,400 wax ku dhow baynu maranaa. Marka maasha Allah, ku dadaala inaad moogtahay soo boqotaan. Saaka xitaa news baan soo dhigay, maasha Allah. Waxa weye dadku waa daawadaan. Retweetkana inaga ilaawina, badhankaas retweetka markasta taabta. Ardayda nagu xidhan khaasatan waxa weeye waa u baahannahay retweetka, support muhiim wey, support aad u fiican weeye si uu meelo fara badan u gaadho. Marka insha Allah dhinaca ku dadaala, ayaan lagu bakhaylin like-ga iyo maaragtay waxyaalaha aynu u baahno o dhan. Videogan hadduu kusoo gaadho, insha Allah like saar. Like aad buu inoogu xun yahay xaqiiqatan, weliba gaar ahaan ardaydeenii aad iyo aad bay ugu bakhayleen like, daciifiin baynu ku noqonay dhinaca like, support kuma jiro. Videoga ugu dambeeyay aan ka sameeyey Cumar Baahabri, marka la eego video qurux badan buu ahaa, qisad cajiiba. Qisadaas waa inaad daawataan, qisada Cumar Baahabri. Qisadaas xaqiiqatan qisad cajiibsay weeye. Waa lala badan commenti ugu soo qoreen YouTube-ka oo ay aad uga heleen. Marka qisadaana daawada, Twitterka soo gala, Rajo Academy 24. Supportkiinuna waa very important wey. Ilaah idin barkeeye. Waxaan idinka rabaa haddaba suuqa inaad isha ku haysaan, meelaha xalaasha inaad ku dadaashaan, meelaha xaaraanta ka fogaataan. Talooyin qalada oo xaaraan haddii lagu siiyo ka taxadar. Weligaa la soco macallimiinta kugu bushkaraynaya in aad suuqa si xalaalnimo uga shaqaysid, insha Allahu tacaala. Kana faa'iidaysta rajoacademy.net. Ilaa inta aynu ku kulmi doono video kale, waa walaalkiin Axmed Aadam oo idin leh xayaakum Allahu bayaakum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.